Ilmahaaga kuwa ku anfacaya waa kuwa diinta aad barto. Waa wax la ogaaday, wax la tijaabiyey, la arkay. Dadka maanta dunida meelo fara badan oo ka mida, alxamdulilah, baraarugaas way yeesheen. In badan oo dunida adduunyo ku sii jeeday inay ilmahooda maanta diin baraan oo ay yidhaahdaan wax lagu nafciye kuwaasi diinta bartaa la arkaye, war diin baro, way bilaabatay. Inta dhimanna inaan sidaasi diin u barno, laguma gaajoono, gaajada ma imanayso oo laguma gaajoonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday. Maqsadka cilmiga loo baranayana inuusan ardayda ka noqon ragga qalinjibiyey iyo ragga kale hadda soo socdana, inuusan maqsadkooda noqonin inay cilmiga wax ku cunaan iyagana. Cilmiga waxaa loo bartaa Ilaahay raalli ahaanshadiisa inaad barato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga doonaya xilligan maxay tahay? Ilahay muxuu iga doonayaa xaaladdan aan ku suganahay? Ummaddoo dhanna adigay kuu baahan tahay. Nin walbaba wuxuu u baahan yahay, culummo la'aan ma noolaan karo. Masjidkuu soo gala aduu kugu daba tukaday, hadduu mehersanaya aduu kuu baahan yahay, hadduu dhinto xitaa meydkiisaa lagaaga baahan yahay inaad salaatu janaaza ku tukato. Marka inaan cilmiga u baranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku raaligelinno. Culummada iga horraysa waa kuwa sheegay cilmiga weli ma aydan dhammayn, waa la qalinjibiyey, qalinkaa la jibiyey, bas khalaas, hadda kadib in wax la qoro looma baahno macnaheeda ma ahan. Qalinkii hore wax lagu barbaranayaa la jibiyey, kii wax lagu qori lahayaa hadda la qaatay. Cilmi weli waa idiin dhiman yahay, baxrun laa saaxila lahu way. Ta kale, cilmiga laba u qaybsamaa. Qayb hadda waad hesheen in ka mida kutubtii waa laydiin akhriyey, alxamdu lilah, laakiin cilmiga asalka ah weli ma aydaan helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu ku tilmaamo, wuxuu yidhi: "Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idin baraya. Cilmiga asalka ah waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ka siiya xaggiisa. Kutubta waa la wada akhrista, axaadiista, xadiis baa kaa ishkaal galay, waxaad leedahay sharax hebel, bal fiiri sheekhaasi muxuu qoray, muxuu ku dhaamaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooni u siiyey. Culimmadii hore nin ka mid ah waxaa la weydiiyey, war waxaa la yidhi Sheekh Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullahi caleyh wuxuu qoray Fatxulbaari, waxaan kaa doonaynaa kitaab kaloo Bukhaariga sharxo oo sharax aad u fiican ah, maadaama cilmigan iyo culumtan Ilaahay ku siiyey. Markaasu wuxuu yidhi: "Laa hijrata bacda alfatxi." Mar haddii Fatxulbaari la qoray kadib, qalin qaadasho dambe in Bukhaari loo qaato waa laga maarmay. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey raggaasi mufasiriinta, muxadisiinta, shuraaxulxadiid, ama raggii fiqhiga soo istimbaaday, ama culumta kale laga soo gaaray? Cilmi gaaruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Saa darteed waxaa la doonayaa maxay tahay? Inaan cilmigaasi raadinno, lagu helo taqwada, Alla ka cabsiga, raalli ahaanshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zuhd can dunya, adduunyada laga zaahido, waxyaabahaasoo dhan inaan helno.